Bogaadinaynaa ciidamada SSC Khaatumo annagoo ku biiray, awalna waa ka tirsanayn. Waxaanu doonaynaa inay halka iyagaa nagu soo gaadho SSC Khaatumo. Degmada Yube ciidamada shidana waxaanu halka kan uga bogaadinaynaa ciidamada SSC Khaatumo annagoo ku biiray, awalna waa ka tirsanayn. Waxaanu doonaynaa inay halka iyagaa nagu soo gaadho SSC Khaatumo. Awal laadir waa ka tirsanayn. Waxa weeyaan maleeshiyaadka annagoo kula dagaalamaynay meesha shida la dhaho, halka kanna waa kula dagaalamaynaa. Waxa weeyaan nin maalin dhaweed hadal ka soo yeedhayo loo dhaho Caare Caare, annagu hadalkiisa waxba kama soo qaadayno. Waxa la yidhi hadalka dumarka waxba lagama soo qaado. Waxaanu leenahay Caarow, adoo Hargeysa ee gudaheeda jooga annagaada rana oran ilaa jiidanaa soo xidhaya ilaa bahashi Qorilugud. Qorilugud baana iman karay walaa jiidanaana iman karay, Ceergabadaasaanu iman karay. Waxa weeyaan haddii aanu sii joogno bisha tan inta ka hadhay, inta 2 cisho 3 cishaa ka hadhay, waxaanu gelaynaa Ceergaabo. Haddii aanu waxba ka fahmi weyno Ceergaabo waa gelaynaa. Nimanka Isaaqa lagu soo bedelay oo laleeyahay niman Isaaqa maleeshiyaadka Muuse Biixi hadday ka bixi waayaan sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaanu leenahay waa gelaynaa, waa soo gelaynaa adeer, annagoo degmada Yubaa oo magacaygu waxa weeyaan Jenaraal Cabdisaaq Cabdilaahi Jaamac.
Hadalka haddaan intii ka dhintay oo taliyaha ka hadhay haddaan ku bilaabo, dee anagu degmada Ayub baanu nahay, awla ciidankii shidan baanu ahayn. Haddeerna dee waxaan ku biirnay SSC baanu ku biirnay. Ceergamana waa gelaynaa, Ceergama aad iyo aad baanu gelaynaa oo ku soconnaa inta bisha ka hadhay. Dee waxaan
Arrimihii Caari uu ku hadlayay ayaan rabnaa inaan difaaca ka xidhnaa meesha la dhaho Ceerigaabo oonu galaa. Taliyaha jiidda hore uu ku magacaaban Cabdisaaq Cabdullaahi Jaamac ayaan la soconnaa. Amaanduule ciidanka ayaan ahay anna. Waxaan rabnaa inaanu gallo oo xog ku qaadno meesha la dhaho Ceerigaabo. Jabaddu waa intan soo hayaantay, intii kale way maqan tahay, halkaasay difaaca kaga jeedisay ilaa Maydh bay xuduud ka soo xidhayaan.